Gobolka Banaadir ayaa waxaa mar kale sare u kacay kiisaska xanuunka coronavirus ee laga diiwaan gelinayo. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ee xogta coronavirus waxa ay ku sheegtay in 66 kiis oo dalka oo dhan laga diiwaan geliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, 33 ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa muuqanaysay ififaalo muujinaysa hoos u dhac kiisaska xanuunka COVID-19 ee laga diiwaan gelinayo magaalada Muqdisho. Warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa sidoo kale lagu xusay in 19 qofood oo cusub ay xanuunka ka bogsoodeen, iyadoo aysan jirin cid u dhimatay cudurkan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 ee dalka Soomaaliya ayaa gaartay 2089 ruux, sida ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay, waxaana ilaa iyo haatan inta la diiwaan geliyey xanuunkan ka bogsooday 380 qofood, halka tirada dadka cudurkan u dhintana ay gaareen 79 qofood. Guud ahaan caalamka ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii hore markii uu dilaacay xanuunka COVID-19 waxa uu ku dhacay dad ka badan 6 milyan oo ruux, halka ay u dhinteen dad gaaraya 375,000 oo qofood, waxaana la sheegay in xanuunkay ka bogsoodeen adduunka oo dhan dad gaaraya 3 milyan oo qofood. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.